Munaasabadan oo ahayd mid markaasi lagu caleema saarayey Ugaas Faarax Caabi Samatar ayaa maanta ka dhacday degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Waxaana markaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, isimo, waxgarad, nabadoonno, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan. Munaasabadan markaasi lagu caleema saarayey Ugaas Faarax ayaa waxaa markaasi taariikh nololeedkiisii ka waramay Cabdinaasir Biixi Soofe iyo sidoo kale nabadoonnadii goobjooga ka ahaa xafladani.
Wuxuu ganacsi ka bilaabay waddanka Zambia oo ganacsiga transportationka uu uga furnaa. Waxa uu noqday kusimaha safaaradda dalka Mozambique oo uu ahaa muddo 2 sano ah. Marka dhanna waa ka diblomaasi, dhanna waa ka ganacsade. Waxau kaloo ahaa asaasihii hirgeliyey jaamacadda BSU faraceeda Gaalkacyo, uuna guddoomiye ka yahay. Waxa uu hadda laftiisa ku jiraa ganacsi kale oo dhanka kalluunka ah oo uu bannaanka u dhoofiyo, East Africa Company la yidhaahdo, oo bada dhoofiya muxuu ahaa kalluunka iyo khayraadka badda. Waqti kulul weeye, ma raba inaan sii dheereeyo hadalka. Markaan aada u soo koobo, taariikhdaas weeye taariikhda ugaasku. Aan rajaynaynana inuu mashaqaala wax badan kusoo biiriyo ismadeena sharafta leh, insha Allah. Aad baan islaamaya. Asalamu calaykum.
Waa inii keennay, nagala wareega. Waad ku caana shubateen, waad doorateen, annana waa inii keenno, waynu ku soo sinnay. Intaasoo hawloo aad noo qabateen waad mahadsantihiin. Ilaah baa mahad iskale, dhammaantiin mahad baannu inii celinaynaa. Intaas baan waxaan rabaa inaan ku soo gaabiyo.
Waxaan markaan u socdaa ugaaska, Ugaas Faarax Caabi Samatar Geelle. Waan u ducaynaynaa, waa ayidsannahay intaan iyo in maceed oo dibadda jiraa ayidsan.
Gudoomiyaha degmada Bursaalax ee gobolka Mudug, Sayid Maxamed Saleebaan Diiriye Abaar, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacda, ayaa iyaguna markaasi u hambaliyeeyey Ugaas Faarax Caabi Samatar. Sidoo kalena waxaa iyaguna markaasi ugaaska soo dhoweeyey una hambaliyeeyey isimo kala duwan oo markaasi ka kala yimid gobolada Sool, Sanaag iyo Mudug.
U wada ogsoonnahay, waxaan rajaynaynaa marka isinkaan soo biirina doorkiisa inuu qaadan doono haddii Ilahay idmo, wax fiicanna uu kusoo siyaadin doono insha Allah, maadaama mid kastoo inoo soo siyaada uu khayr ahaa. Deegaankan maanta waxa uu kulansaday khayr badan oo ay ugu horeysay xafladdan.
Waxaan ku faraxsanahay runtii inaan munaasabadatan ka soo qayb galo. Kasoo qaybgalkaygu waxa uu noqonayaa marka koowaad in aan u duceeyo ugaaska, Rabbi inuu u fududeeyo xilka beeshu u igmatay. Doorashada noocaasi iyo niyadsamida ay beeshu xilka u siisayna, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u fududeeyo.
Waa munaasabad runtii aad iyo aad u weyn, noona farxad gelinaysa inaan ka soo qayb gallo. Waxaan jeclahay inaan ugu horreyn halkan idinla wadaago, ugaaska iyo isimada iyo madasha baan la wadaago salaan ka timid madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu soo gaarsiiyey munaasabadda caleemasaarka Ugaas Faarax Caabi Geelle Samatar, madaxweynaha oo hadda dalka ka maqan. Waxaan kaloo jeclahay inaan ka mahadceliyo dadkii ka shaqeeyey munaasabadda intaan la eg oo isu keenay dadkan reer Puntland ama Soomaaliyeed ee halkan maanta fadhiya si ay uga qayb galaan munaasabadda. Waxaan kaloo ku xijinayaa sidii cuqaal iyo waxgarad kala duwan oo iga horreeyaba ay xuseen inaan idhaahdo ugaaska cusub ee halkan maanta lagu caleema saarayo in Ilaahay u fududeeyo shaqada loo maaragta loo xil saaray.
Anigu waxaan ahay Ugaas Caydaruus beesha reer Kubeer baan ka tirsanahay. Annaga waxaanu lagu yeero waa markhaati, in aanu markhaati ka noqonno in la doortay Ugaas Faarax, in la doortay ayaanu markhaati ka nahay. Markhaati intaas annana loogu yeeray.
Annaguna markhaati baanu ka nahay, waxaanu la shaqaynaynaa ugaaska si dhow iyo si.
Ugaaska waxaan leeyahay horta ducada iyo soo dhoweynta iyo qaado, Allahana maaragtaa kugu guuleeyo. Iyo aada ugu faraxsannahay xubin nagu soo bidhayoo wax ku ool ah oo hawsha in badan ka qaadanaysa, wax nin qabto iyo wax ka badanba waa kaa sugaynaa, waana kaaga jeedna.
Ugaaska maanta aynu ku caana sugnay waana u ducaynaynaa, waana la dardaarmaynaa. Cuqaashii iyo isimadii hadlay ayaa hadalkii dhameeyey. Ugaas, soo dhowow, ku soo dhowow dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqanka Puntland. Garabkaagaanu nahay, Ilaahay xilkaa kuga asturo.
Waxaan leeyahay Ugaas Faarax la talin mayo, lana dardaarmi mayo, laakiin waa u ducaynayaa xilka iyo mas-uuliyadda la saaray. Allaha ku asturo, Allaha u fududeeyo. Beeshii mas-uuliyaddan gogosheeda dhigtay oo golo keentay iyo ummadda Soomaaliyeed intuba waxa ay ka rajaynayaan oo ka filan karaan oo wanaag ah dhammaantiis Allah ka siiyo, asagana Allah ku qahro.
Ma badinaya hadalka, waxaan kusoo dhammaynaya hadal kusoo dhaweynayaa ugaaska. Xilka Allah ku asturo. Ugaas, kusoo dhowow golaha isimada ee Puntland. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu kula shaqayno oo si wanaagsan oo niyad sami ah kula shaqayno, kuguna soo dhoweyno. Waxaan kugu ducaynaynaa xilka Allah kugu asturo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Annagana kuwii kula shaqeeya Allah naga dhigo. Beelaha beesha ku dooratayna shuruudihii hadda dadkii la sheegayay kuwa ka soo baxa.
Ilahay waxaan ugu baryaynaa subxana wa tacaala marka intaa inuu kordhiyo baan Ilahay uga baryaynaa. Halkan waxaan ka xuseeyaa isimo badan oo halkan maanta aan joogin oo nala soo xiriiray oo xafladda qalbi ahaan iyo duca ahaan iyo taageer ahaan iyo garbistaag intaba nala jooga, naga maqan laakiin nala jooga. Waxaa ka mid ah isimo badan oo Boosaaso jooga iyo Bari way nala soo xiriireen. Aad bay ugu faraxsan yihiin xafladda oo u hambalyeynayaan beesha iyo ugaaskaba labadaba. Garab taagni iyo la shaqayn ayay ballan qaadeen.
Ugu dambeyntiina waxaa markaasi xafladdaasi soo xiray Ugaas Faarax Caabi Samatar.
Shaqooyinkiinnii iyo howlihii aad lahaydeen inaad u joojiseen oo safar usoo wada gasheen intiina badani meelo kala gedisan oo kala fog inaad xafladdaas aad nagala soo qayb gashaan. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayran, waan idinka mahad celinayna. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhallinyaradii ama beeshii aan ka soo jeeday oo abaabushay xafladdan, waqti gelisay, dadka dhammaantiina ay maantay marti u yihiin, sidaa quruxda badanna hawsha u qabatay. Iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan is leeyahay focuska inaan saaro ama maaragtay aan tallaabooyinkayga ugu horeeya aan isleeyahay halkaas ayay u baahan tahay. Waxaan ka soo qaaday saddex uun qaybood oo isu hoos imanaya. Marka ugu horreysa, wada shaqaynta aan la yeelan doono isimada guud ahaantood, dowladda iyo bulshada inteeda kaleba. Arrintaas waxaan rabaa inaan si wanaagsan u xoojiyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Ta labaad, nabad kuwan wada noolaanshaha degaankeennan isagana inaan xoojiyo ayaan rabaa, oo arrinta ay dardaaranku xooggiisu u ahaa ama wasiirku aada moodo ereygaiga guuxayey inuu soo jeediyey oo ah dadku inay nabad ku wada noolaadaan.
Dariska aan isu soo dhoweyno, ka bilowno meesha hadda aan joogno nala ku caleema saarayo, insha Allah, haddii Ilaaha yidhaahdo. Kadibna meelihii kale oo inoo baahan anoo la kaashanaya isimada iyo dowladdaba iyo dadka kale ee waxgaradka intaba, inaan hawshaas u qalab qaato ayaan aad iyo aad u danaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa Ilahay inuu noo suurtageliyo kulligeen. Adkaynta dhaqanka waa ta saddexaad. Adkaynta ku dhaqanka shareecada. Reer ahaan faamiliga hadday doortay jifi hoosaadka reer Cabdille, waqti halkan aan ku wada shir ku qabanay baa jiray. Waxaan go'aansanay wuxuu ahaa inaanu shareecada ku wada dhaqanno, dadka aan ku noolnahayna kula dhaqanno. Dabcan dad islaamaan nahay, laakiin markaad eegto dhibaatooyinka ugu badan oo haddayna haystaay waxa weeye waa dadkeennii oo u baahan sharci adag, u baahan sharci adag oo cadaalada. Kaasina waa kan Ilaahay inoo jideeyey oo shareecadeenna islaamkaa weeye. Waxaan aad dhibaatooyinka jira kama bixi karno, dilka iyo dhaca iyo dhibaatada mar walba soo noqnoqonaysa kama dhammaan karayno. Marmar baad waxaad arkaysaa 50 qof ama 100 qof oo ku dhimatay geed.